Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaamahay dhammaantiin dadka ay kula qeyb galay doorashada dooda sayti oo geed kusayta ama ka saabsan doorasho qof iyo cod ah. Doodasa geeg mayba oo la qeyb galay Malaaq Cali Aadan Cabdiraxmaan, duq magaalada iyo culmaawadiinta. Mayba kaloo doodasa oo la qeyb galay maamada haweenka oona ku mid ah siyaasiyiinta degmada Xudur, Faadumo Cabdiraxmaan Maxamuud. Mayba kaloo oo la qeyb galay gabar ku socota aqoon-yahanada degmada Xudur, Asma Maxamed Xasan. Iyo sidoo kale mayba oo la qeyb galay dad barakacayaasha ku mid ah oo aan matalaasa ama ku hadalaasa baahida barakacayaasha degmadan, Maryan Maxamed Cumar. Mayba siin lahaa ka dhawaada geeg mayban isakoynayha dooda sayti oo qusayta ama kale inti mar dhow mayba ognaaha Soomaaliya baha doonto ama manin sheegti inti doorasho qof iyo cod ee dhihi doonto. Marka hoban su'aal yar siinku weydii siinku faa'iidaysidan dhammaan bulshada ka nool degmadan iyo Soomaali nawaaxisha. Su'aalo koowaad mayba ka laabay malaaqa. Malaaqa ka dhawaaw, may eta doorasho qof iyo cod eh ama doorasho si toos een dhiyaasa, may eta doorasho qof iyo cod eh? Dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waliyaa jirtay ani doorasho dadban walaaka dooradaay ilaa burburkii dhatan hata sida la sheegohay mase federaal haato mase state haatoy, waliba laha eray ini maaragna mabaadka raylnaray ama fiirsadaanay ani maaragna doorashadii doorasho maaragna qofkii oday ayin oo maaragna aan hayna doorasho dadban. Doorashadaas dadban way haytay sabasadanin doorada ayla doorada ayn toosan qofwaataw shay waa lilay la argaay soo helafadee badan gabna lay uguwaya dooradil guraw la argaay. Haddiiba doorasho qofkii oday la hela saasanagdaas. Dowladii Siyaad wali haytay sanduuqa la dhakaay, haa iyo meel laka dhakaay. Marki sanduuqe la buuseeji welbalan bahay, tuulo welbalan bahay, degmo welbalan bahay. Marka saasa sanduuqaas hadhow wala rogaay madilaa deedii yaa haa iyo mee yaa laka helaay. Koley niyana maaragna tan hata way baan eray doorashadii qof iyo odo. Qof iyo odkaasna idaan dhowaayan ni doorashadaas dhiida. Haddii su'aal laageliyo ayada noola wadaago kole ni su'aal jari doonto taawiye markii lii su'aalo ku jawaabe.
Iyada mahadsanta Malaaqa Cali. Haddana may baa ka dhawaayay maamada haweenka oo ku socota haweenka degmada tan Xudur iyo siyaasiyiinta, Faadumo Cabdiraxmaan, ha dhawaaw.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walinta ku salaamay dadka dhammaantan iska kooyi doodo ya kulligii yasan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorasho qof iyo cod ee wali etaa ma ee doorashadii dadbanayti oo dadka bershay na laka ciilay, dadka bershayna fudaydka helaay, ma ee wallanko meelanyaal amba dadkoo gaaban codyo la gadada karo amba dadkoo gaaban masaantiyo wala ku dhaadhicii karo ya ka hirinayti. Hata wali eta qof iyo cod xurmano lamba dadmanadiis iyo xisbi nagadaas, laakiin xisbigaas ka guulaysado hele. Marka isxumaan ii walaylislalahay oo dabadheeri xumaan biyaaya meelaku bahe.
Iyadan mahadsanta maam Faadumo. Asma oo ku socota aqoon-yahanada degmada Xudur. Asma, mayba kalaaha ka dhawaaw, may ku aaminsanta ama may eta doorasho toos eh ama qof iyo cod eh?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saba hata bal sheegay dood wadaagtan oo geeka ee doorasho qof iyo cod eh. Doorasho qof iyo cod eh oo hata wadankan sii gudubahaya sanan sheegahaya. Aan ahaantay horta jiilka cusub ka jara oo handeerin. Wayba ku erafaday horumar la tallaabsaday oo nin fududaas ka hanraab ahaan. Awal hanraabta markuuna ena way weydii jirnay beel mase kala qeyb malaaga weydii jirnay, taas oo dadka ciilow hab qofka oo balaantee oo weydiiyay xilkaasay Oo maydharaay hatana laka ciilaay qofkaasa qabo oo maydharaay xilkaas linka diidaay, hata wayba aaminsanaa qofka kartidiis iyo aqoontiis la ciila sameeyanti walkale aan ciilan.
Eedan mahadsanta Asma. Haddana maybaan sii wareejiyey Maryan hooyeena eta dadka barakacayaasha oo degmada roga. Maryan, hadhawo. Doorashadan mase kala doodan yaa mayban iclaamay noolbo ni tabaruc ahaytay ama kalena degmada ninsheentay ururka Samwa iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed oo taasna taageerahayta hay'adda UNSOM. Ururka magaashay oo lahagaabi Somwa ayaa dheere, sorry, taasna hilmaamay. Marin may kalaha adiina may eeta doorashada qofi cod eh ama doorashada tooska eh may eeta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. May baan ku salaamay horta dadkintan iska kooy, culmaawadiinka, malaaqyada, hooyooyinka, kulli may ka salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, doorashadan oo doodii hadantan iska kooy oo cod i qof ah, horta ka faraxsano hoobuuna eno haween eno, horta eedaan ka faraxsano. Mayba oo naftarkayna ma iska dayaan intuuna doorashada ku qayb galno yaa iska dayaan dadkaa qaban qaabi iyo ururka Sama. Maybaan ka mahadnagaane 100% intii mahadsanyiin. Doorashadii hore tan ama ku faylahaadase oo tan qiibiyin lagu qaado doono iyo islaan marin ahaan eh waan mayba taawiyeeya si ana guddoomiye kaaman ahaa muu madaxweyne nagadoo taawiyey anina doorashada qaybaha ku galay oo biyaayeen reer tii hore tanti ku faylata iyo taawiyaan lankaa qaban qaabi iyo nay samiiraba salaamaay.
Maringeeda mahadsanta. Mayba mar walba intan ku mahadnaqaane ururka Samwa. Su'aal lamaad hoon guda galna, may eta faa'iidada iyo ingleeta bulshada doorashada qofi cod eh? Ka dhawaaw malaaq.
Doorashada qofi ode may baan letaa hurii la hele, akhtiyaariya la hele, madabanaani la hele, wal markaati leh oo id oo maaragna wal dadban ngayna laka hele, nibada laka hele, kalsooni laka hele, fiyaawanga laka hele, qof mudunaayaha ka bahe, qof mudunaaye mid hor la reebo fadi yaha bahe, lan alla lanki muduno ha ka baha yaa laka rahe, soodlay la fiiriye, codlay la fiiriye, tirilay la fiiriye, wal al walay tiradaas ha ka baha. Lan welba haadoy mase migil haadoy mase balaan haadoy, lan welba oo ha ka baha doo tartankaas ha ka baha oo qofi odka ha ka baha oo feermadiisa ku hela yaa dananka jarta, ummatana dananka jarta, dadka dhangna dananka jarta. Intaasaan ku jawaabay taas.
Eedan mahadsanta. Maamaa ka dhawaaw, ma eta faa'iidin leeta bulshada doorashada qofi cod?
Bismillaah. Wali faa'iide aan lataa dad badan oo hata xil gobada fadi waana awood unba ku baha karo oo lacag la'aan ku heraay ha galee ilaan beesi liska doordee, beesi badanaa la fadee, 100 qofaa wala doordaase lakile eeya codyo la fadee, 100 langna lan goob ha shaqaysaday hil hahaay mee lankala beesidiyo ma dhiibi karo. Marka lacagtu ma helo karto, isku dhaafa eraay dadka bulshada kumad ee badantiyo hata wali meelaha galaase inay isu kalsoona helow beesi banki hirinayn oo si fudud isu ka helow. Dad badan oo banaanku siyaasada ku fadhiy oo bees hejeegu heraay yaaba kalsooni galaas. Dad badan oo hebel see la wadaday may ku galaas oo beesa qabata, dad badan oo soo lacagta qaba lagu qaadaay waana qof kale lagu siyaay meelna wali dhaafasay dhibaato oo dhaawace lankii hilkaha weydiyaay oo beesana lagu qaadaday lankaleena lagu sii dadkii isu ku dhaladay mase bulshadiisa saaxiibadiisa haye wala danay ay taageeran haay uqdada ka dhaafas. Marka bulshada isdhexgalshe iyo kalsooni iyo wal isla lahaanga ya dareemayaan oo boqol iyo afdaylka shalbaha, laakiin inti meelooga gundhudunta beesi dadkoo gaaray hibiloo hibiloo wadadeeto uqdad badan alleeto waaba isjeceyl iyo walaalamo iyo wal isla lahaan iyo baa lagu dheefee oo qofii codkoyd bulshada faa'iidadaasaan leeto raayigay.
Maama eeda mahadsanta. Mayba haddana microfonkan dhiibay Mariin oo may et faa'iidada bulshada in leeta doorasho qofi cod eh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bulshada may faa'iido ay leetaa maadaama markii hore doorashada qofka doorashada galow intaasoo kun doolar ka xisaabtamo may oo ka baxa doonto, may helo doonto, adoo intaasoo dhiibtee helo doonte, adoo intaasoo qarash ee gali waayi doonte, isoo qofka ka xisaabtamo. Haddana la eri wal qarash eh iyo wal macnaha way koosaray iyo faquuq walaas dhan jarna, lan walba meelis ha ku dhiibidu koro codshay oo madaxweyne leh haatoy, ra'iisul wasaare haatoy, federaal haatoy, meel walba haatoy. Yaa ma tii hore tan hadde oo cod ii qof ee inti ku muhiimsanta tii horena wal wiinga ku dugunta tan eedanka faraxsana waana hadhawaayana. Mayba eedan jeelnaa horta doorashada inta liin galna bilaanta intii lagu siiya meeli 100 megalka lagu siiyo 200 lagu siiyo.
Eedan mahadsanta. Su'aalo kale guda galaana, door intee la eg doorashadan iyo ku qaadi karan balaanta ama haweenka, door intee doorashadan micnaha ee ku noqon karta balaanta?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Doorashada door weyn ku qaadada korta balaanta, ileen wali nagdaas qofi cod hooba naga torta xisbin yaa ku dhiya wadanka. Xisbina may leeraay, qabiilna ma ee, may leeraay dad goono oo wal shileediyo wadada ma ee. Marba ho xisbi eta ummato dhan yaa ku dhaxayta, lamba xuru kii usufadaha ka dara ma koro. Madan wali ku qaadaas kaalin weyn ku qaadaas maadaama qabiilani iska faquuqane ada reer hebla ku dhalatay hartagoose ee ka qaba amba may leeraay korsigayna maysiya balaamayto meelo ku bahaas xisbigaa ka wadada wali ka kalsoonsantaa adii dadmanada xisbigaa soo badaad ku qasbaysata inay balaan badan dooro kaleto kalsoonina ku helaas waana doorashaha ku galaas waana balaanta eeda siyaasada may leeraay naftiya ka dheerayta fursad wiingaan leta dhana qata bershe wali hiraayeen beeslaan heje hiraasi bees balaan badan oo beeslaan haytay doorashada saas ugu fadhiidiya jarta. Marka hoob hisbe eta balaanta un fududo safayle may leeraay kaalan ugaadaas raayigay.
Eedan mahadsanta. Noona ku dhawaay Asma, doorashada haweenka maskaal balaanta door inta la eg iyo ku mid noqon karaan?
Bismillaah. Haweenka oo caqabado badan haysadeen waan dhanka malaagay ku haysadeen fursad weyn oo hambati era kore oo doorasho qof iyo cod ee haddii la galo ee 30% meeliyo ogolka lahaayeen 70% intii kooyan rajeeyeen. Way kale erfaday mayleeraay way bilaawday hoob doorasho qof iyo cod leer masuq maasuq waleer oo dhan meel ku dhamaade way bilaawday oo xisbiye camala bilaawday kalsooni badan bulshadii dhatiya ka abuurmaasa.
Faa'iido intee la eg jaanka jarta balaanta doorasho qof iyo cod ee oo doorasho toosan eh, faa'iido intee la eg yaa ku helo koran haweenka doorashada toosan?
Faa'iido weyn ha ku helayaan maadaama ay haween ato. Markii hore mayna eri jaray awlaada qabta qabiil hebela lankoon rooga bilaan inta may ka fadow, laakiin hadda kalsooni weyn iyo dad laka abuuray ka faraxsana una meeli indeerne walbana niin weelna ba ka faraxsana. Mayba jeelna antii hob Ilaahay era hoolo markii la bilaabo sidanka dhaqsiyaha badan hudurkow doorashada laka galo waana bilaan lahama gaado eedanka jeelna.
Eedan mahadsanta. Su'aalo kale gudbaana, may isbedeli doona hoob qoondadii hayti 30% oo siyaasadda haweenka ma isku bedeli karo malaaqdho?
Bismillaahi. Kolley horta dhiigo aynan waan wal fadohay doorashada oo maaragnay qofi od e dhahabandhaki waliba dadkan un eraayana balaanta ka eer sheegadaasay mise eraase mase waa ku jareena ani reere bala qaba hildhibaan lama langa lahay lamaadi lang una reerebel habartan reerebelan fadhiida inta magalaas maaragne yeedi inta makooy korta leeraw mase maaragne hartaga jeebanin ogolayn aniya berin bato hildhibaan naga too nin ogolayn ani maaragne qoftaas mase qofdhi dhalaas eta mase qofo walaasma kubaa korneeta hemiga balaantana kulunku yarta sida malaageen oo reebi ii Maaragna maamulan oo reebi intoo ee hatu kora waliba leeray kosodiidka dheeli iidba koytay iirkaas ku reebeer. Hoob la reebi jari hatta od iyo od leere hatta horta safaylanay tirayan. Laakiin dad madi shirkada kooyaba foolkii ridaayo sawirkan aqbalaane gambuurkan walkiiraayo handhoolay hakumaado qofmi hataadan gordaane lanki dhalinaati bileya hoob leer animooshiilayg eraw ayla suelnay karka qoortu lagu fure foolka laha toosiye walha toose habarti harta qabo qabiilka alan fadhiida qabiil ma haka reebow hoob hartaga haka reebon qofangeedoy waliba balaanta kaalantangani ku buusida korto gala korta walan ogoli una ilaga hata la sheegayo maarane oo doorasho dadbanhayti buwali eraanay idaado ku sheeganay balaanganid maarane doorasho gala korto madaxweyne managada korto sharagan eraay inta kaleeba meelo ka gala kortan eraay meeli fadaasan gala koo maarane islaantowaalan weerarka hortiya kumoodi ani angaa tawliin bilaawe wertayaan alalalay gali markan wali weelasaana jidki hirinaantaawiyaasen furmi aylasiinku kumarinay ay maarane doorashada hata megil gooba gala gala ii seedowkiin ii rabitaankii managad isin usujaayten langasin eedasan male jidka hoborti oodsiinku fuli oodsi walku furi hatana nabi waaladalkarigayla gubinayti oo kale hatana madiisan lisan fasa meel dhateenka kuften meel dhateenka herten ilaa geesi gees mara ogol nuun madiidinini balaanto wala taraas idda walan taraas owlaada walan taraas dadaana dhalaas intangaas gareeyeedha dhal intangaata dagaalamaas yeedha dhal habar balaamay dhalna harta balaamay dhalna furungna maka jar sarkaalna ma eh madaweynena ma eh kuwigeegna ma eh maaragna malaagna ma eh maaragna bilan hilli kastaadoy hataa barbaarna hata ma eh langyaan dhalna ma leh. Markan bilaan un walmin diidan haka dhowaayan la fadaan laakiin madii handho dhibeedi la fadaan gudur dhooshan toosoodan weydiisada asinka dhowaayana.
Iyada mahadsanta malaaq hoban dhiibi maan Faadamo ma isku bedeli doono qoondadii hayti 30% siyaasadda haweenka doorasho qof iyo cod hooba dheer ma isku bedeli karo?
Bismillaah. Lamaba way sugee lanlangeedaan lahayna. Gobol gooba tartan oo nagad qof iyo cod nagad tiro ayaman yaraato badanaato meelo ku bahaas. Wali nagada korte tiro 30% iniya la koyto oobiya dadaal suubid iniya ku badata wal meelo ka jaro. Laakiin hooba dadaal shee gaabiyoona 30% ba hatan hooba ku gaabata hatana wal yeelay dadmana doradii iska weelayo ma era doonto tiradii aymangan liisay way reebi waliya ka daawada samee wali ka hirintaa sheekadii ee gabro oo dadaal badan suubi oo surme iyoona wala niis guuri isgarabaysadi oo hoobiyo is gabro mayleeraa iska mucaaradaano iyo naftiyoba niis fadaan horumarkii iyo fadaayaan madeerayaan madoor gabro horta niis mahriise lamba meeloo ka roonyi ti koorono meelo ama kooroonta leta hiblaya karoon iyewa mayleeraa hisbiga ka taageereen adeerto ha dhawaayta ya gobolka iyo horumar laga deere hoob iyo dadaalaan 30% ku badan alla kuwaya hoob iyo dadaalnena 30% ha ku yaraadaan raayigaysaana qaba marka dadaal shoo ka hirinta.
Maama iyada mahadsanta mayba barnaamijka dib hanoo ka kabiiray dadka baahida gaarka ee qaba Cali Aadan Xasan. Cali, barnaamijkan ha ku dhawaaw barnaamij oo urur Samwal erow mayba waa Xudurni insheentiyo adina kii dhawaayan oo waan ka taageeraasa hay'adda UNSOM adina ka dhawaa barnaamijkan. Ee ban su'aal ko warsada doorasho qof iyo cod eh fursad intee la eg yaa micnaha inagada doonto dadka oo lagu tira badanya maadaama doorashadan gahirnayn odayaal dhaqameedka fursad intee la eg yaa heli karaan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Su'aala see oo lii weydii dadka baahiyaha gaarka ee qaba Fursad inta dhan doorashada qof i cod ee an helo koran liyeeri, mayba kuku jawaabayin dadka baahiyaha gaarka qaba. Horta Soomaali dhan ba ka dulmaysanyin, gaar ahaan gobolkan Bakool, gaar ahaan degmadan Hudur, eedan ka dulmaysanyin. Lankii oo maamulka walba inku ka jarna, dadkii maamulka ka jaray walku maamulaayba walintonan ka haysane dadka naafada horta eedan ka dulmaysanyin. Hatooba od doorasho od i qof ee la alla dhiyow nagata fursada ku helaayan. Dadka odayawba kumidayin, lankii iyo kumid ah has yara hoo dooradaayan. Tan kale hata bilaangaan un doojay kenila magahay bilaanta biyo ku doran. May ku doran yihiina yo ko dhagoolu, ko hondhoolu, meeliba an seeda koro, landhaahajeeyaw male, ko oryaangu maba socdo koro, baaraleesu, baabuurkii bushkuleetidii wiljarkii ka socdaay maqaba. Horta eeda caqabado badan hor yaalan dadkaasi. Marka eedan dhawaayan doorasho od qof i od eh. Eed iyo eed mahadsan.
Eeda mahadsanta Cali Aadan. Hooban kindhiiw marin doorasho qof i cod ee ku faa'iidaysado korana dadka lagu tir badanye, maadaama aan ka hirinayno odayaal dhaqameedka, ku faa'iidaysado korana dadkasi?
Haa, ku faa'iidaysado koraan, mayba ku faa'iidaysado korana. Waagii hore doorashada tan ku dadbanayti, hadda qof i cod waa la eri. Macnaha ismuujiyi koraan, macnaha adariska waybu aha in iyo naftar iyo awood iyo ka hadala amase malaaq yoon hadala iyo xildhibaan yoon hadala, maadaama yoon qabna. Laakiin hadda waa ba hadala koraan, doorashadii maybu aha qof i codu ku hadala koraan, seedo koraan, waana ku qayb qaadado koraan. Hooba laka dhiirigeliyo oo waana laka waacigeliyo. Aan may codsado faday horta, hooba walaala dooradee la era madaxweynaha horta Hudur ay ku bilaaway. Bilaan la hel ay magal la helaa. Ilankii muslim ayona ilankii adris ee helo.
Eedan mahadsanta. Malaaq hoobana ku dhawaay. Malaaq, fursad in helo doonana dadkan lagu tira badanye, maadaama odayaal dhaqameedyada aan qusayno doorashadan, dadka lagu tira badanye fursad noocee in helo koraan?
Horta ko hata kore lanko meeray, way soomay, way salaade, bas antanay ku dheegyeer. Marka unu dadaal ku tiri badanya la reebay, la maagay, la intooyaba ma dheegi jarna, maana mal weela jarna. Odayaalka hata maaran wala reebaan la leeyin ilaa dawladda si had ii dhatan geeka xafiisyaalka lama jarna, intooy kale ma jarna, dadka hadlaayay mase dooradaayahayan sariyeetiba laka dooradooba. Horta dadkaas naftiyo walay dada geysiyeen, dadaha geysiyeenna maadsanyiin leeroo kafaylayin. Dadkana maar walaa inti naqdaan inti kale ngogayna lankambaaraynana kafaylayin. Gobolkan maarane gobol deganoo nadboysumu. Hata lang madaxweyne inta layl ku bilaawa, inta layl ku dooradaw mae. Dad hata lagu tiri badanya mi gaaranka reebawna mae. Lang ibidel ha reebina male. Hatana maarane lang al horta mayba kafaylataa. Lanki atayaad la fadheedi lakahi wala la fadheeda fadeeleri hobada atayaadkaba korankata hobada fadheed wala la fadheed mahayd. Hooba loogi jartiin waaba loo joogu. Wal alla walaagi dhiblahan aragaayay mase oday ahweeli mase labaan ahweeli mase maamul ahweeli leeraay haleede. Hoob ilaahay hooba lideere lang alla lankii oo doorashadan kala kor langi odka lakiin sheegaw tuulada lambahe, degmada lambahe, maamul ilaa Soomaaliya oo dhan lamba state iyo na heer federaal laniska koohe. Lang alla lanki ku gala koro, ku qiib gala koro, hadhowayana una dhamman aragaana lan la reebaw male. Maarane kolba maarane yeedo ladiroog ilaahayna geysi. Walbadan alla ha sheegaya beengnagadi. Walaase luweele, walaase luweele beenganagadaaya. Walaa ilaahay ro meel mare. Ho ilaahay bini garab galo, hiliga bila deero, isku dheebang nagan. Lang alla lanki hakabaha amba boosaadoy, amba dhoolahaadoy, amba dhegaalahaadoy, amba balaanhaadoy. Lang alla lanki hakabaha yaa raallagaynee, kaasa haka dhowaayan, kaasa jeelna, unu naftayna, nimanka reer Isaa may leeray.
Waraaba dadow nagadaayana min dadaha maangale. Madu markii dambe lambareereyse oo waraaba dadownimilka arag hay diloele. Madankii madaxweynaha midili feermaya weere naftaayna ba mado mado hamuna shaltabiya dadkii weeri wali eray unuba mado mado anu naftay baa libeeyobeeye heerkoo kale nindhakamaay dadayli dilnee. Unuba madan unun sibalaanta sheegasa unuba meelma galaane ad malaaga tay ka fadhawlaylineeraay hoob ilaa irmaynoo kamaryaw unuba mushara nagdaan unuba doorasho galaan lamba langi fadaw yaa maarne haka bahe boosara halikeena balaandara halikeena waana ka haboonyin waana ka dhowaayan.
Eeda mahadsanta Malaaq Cali. Hoos su'aalo kalan gudubna maybwa maadaama deegaankan hadda jaraan 20 jara ama jiil cusub oo aan fahamsanayn mase haan aragna doorasho toos eh isla taa doorashadan tooska ee fahamsan yihiin fikir ahaanta?
Bismillah. Jiilkan hadda dembe 20 jarkee ma erne? Haa, fahansiyin. Wali ka fahansiyiina jiilkan hadda dembe 20 jarkee wala dadkii hormadii 20 jar haayan gordaaneba gordaaya. Waayo horumar lama unaga 7 jir ayba mobile shay haysada adduunka ba ku dhiyahayta ba aragahayaan doorashadii cod ee sanduuq laga codayo oo gobol gobol lanka codayahay gobol hebel geeka doorasho ku leeyahay ba la dareera. Marka casriga cusub oo hata yaalo iyo haka kulmeen dartiyo baan la dareera fahansanyiin ogin unageeg 7 jar ee oo Soomaali rogo gordaana male baadiye walay rogoba lagu bihi.
Eeda mahadsanta Asma. Hoban su'aala sihakin wareeji maadaama jiilka cusub an badan yihiin taa doorasho toosanayo haan aragna fikir ahaanta sakiileed inti fahamsan yihiin mase inti fahamsanayn?
Bismillaah. An jiilka cusuba kumad ah horta doorasho qofii cod eena mahan dhugoona, laakiin insha Allah hata arge. Way baan maleeyay anti oo may leeraay ogol corruption leha jaray oo corruptionkii hata sii dhamaado hoob doorashii qofii cod eh. Tan kale wayba ku raali geliyay malaaqa eri may leeraayeen manjeen una may leeraay dad hanin dhabar adeegi etiin dad oo may leeraay baalayn wanaag kale etiin isiin wayla in jeedana anti isan may leeraayeen qofku meegale wal nin qobaday qofkan balaantay ku kahaboonyi leedatiin taase jeele unina dadka isin ku dhalani lahayna walay fadaan se jeele siin erne 114 kala lawa kala.
Eeda mahadsantiin. Su'aalo kale hoban guda galna sida macnaha dadka laka baro kor xuquuqda bini'aadanimo oo macnaha iyoona laka doorada kor iyoona wala doorada koraan dadka macnaha hadda mayba ma baraan ma kasaayaan xuquuqda kuma qon xuquuq bini'aadanimo ee xuquuqda sayta iyoona way doorada kor iyoona wala doorada koraan sidee laka fahamsiin karo?
May laka fahansiin karo intii wacyigelin badan liin suubi, seminaaro badan liin furo, la fahansii dadka. Mayba hadda sida hadda gudoomiyaha haweenka sheegtayo 7 jarkaba walwalba og mobeel bay haysada mobeelka adduun weynaha ku fiirsade wali dhiyow ogsinya dadkan fahansanayna oo mise moobeel laanta eh mise baadiyada eh mise moobeelka ma haysane oo aqoonxiya ma hayn. Maylaka fahansii kore intii seminaaro joogta ee liin suubi, intii wacyigelin badan liin suubi, intii la fahansii meel walba iyo roogaan xarun walba haddii qaxooti in qaxootiyaal la kula kulmo haddii mayleeraayis xaafadeeta xaafado la kala kulmo meelo iyo alaale meelo iyo roogaan intii la kala kulmo la wacyigeliyo. Ana inta ka hor may goobsatay horta tartangaan is sharaxay qisay goobsatay siin ku sheekoy tartangaan is sharaxsiyay ma eray ha may faday xildhibaan faday eri may liyaray qabiil hibil halkolel ku siiyay yartiin halkaas leletiin halkana megala la siiyay. Aan horta eedaan xumaaday aniga oo musharaxa ayaan is sharaxay kuraasti xildhibaano ka fadheedeeno musharaxiinta ka fadhiyaan ha fadheedi ya may liyaray haddana qabiil hibila ka qabee owlaada walaaduna korsiga habuna noogaada walaada ku hela qabiil hibilkii ada ka qabeen ya walanka suubiyaase una korsigayna ada mayka soo lieri. Hadda arrintan oo doorashadan qofii codka eh aan horta eedba hadhawaaye hooba sidii daraad lii eriba liingaraan waan mahadsantay.
Eedan mahadsanta hoobana aliyo eedan dhiiba xuquuqda bini'aadamnima sidee laka barada kor adiina walaka doorada korto waana lakii doorada kor.
Xuquuqda bani aadam lan welba oo agla leh kase oo miir shaytaamay walna doorada kor usuun wal doorada kor anase aragtada ay leeta saasa ku qab fikradaasa ku aaminsana.
Asmahay, xuquuqda bini'aadamnimada sidee laka bara kor maadaama dadka kuma konto intii walna doorada koro waana la doorada kor?
Bismillaah. Ee doorashada bay leeray qofii codal eri xuquuq bani'aadamnimada meelo baa ku bilaawatay. Qofka may leeraayeen awal may leeraay maybe laku yaaba intii oo xuquuqdiis ku maqnayti mise qayb qof la wadadahay oo qofna may leeraayeen shaqsiyan usan socday xuquuqdiis meelo ka dhunto laku yaaba. Haddana qofii codo may leeraayeen Soomaalida dhan baan dhexeeya xuquuqdiis meelo ku helay.
Asmayda mahadsanta, maadaama waqtigana nahaaye su'aalo kale gudagalaana may eeto intaada qofka ka doorata may bala ka siiyay jaanis ada qofka doorata doorasho qof cod ew qofka si eedan codaya socda dooradaas may eeto walaada ka doorada karto.
Doorashadaas soo maarna liisoo aliwalin ku jibaabay. Horta lan welba oo bungurigola karyonaas qofkoo sii fade lamba lankoo faday jeeri lamba lankoo walala fade madisaasete waliba maaragna eta ani lamba maaragna anu lankaan wal hel fada wali kumadahe lanka inti marka hore diin islaan kas diinta ka jara lan musun haada lan wadankan dhaladi haada lan iiman le haada lan la gordawn haada oo lan dadka samatibiyaw haada halo helowsha wal mee dhagaaladii wal badan fadaaseleri oleen osbi fadaas waraaba fadaas lilifoofo fadaas halo ob lakasii maaragna meelina baaso male lan dadkan samati bii korno waqtiga geeki alam fiirii korno walan gordaan diin ii maadi amban gordaan ediban lahayna dadkan dulmiyaan lan edible dadkan dulmiyaan aniisu haada aniisu lan muslunga dilin hayn fara ku dhiiglin hayn aniisu lan eeblen hayn ani lan maaragna meelkeel ku kooy wadankeela lakusheenisun hayn ani lan dalshay i dadyay i diintis ku nahaw haada ani lan maaragna sunnada nabaga ii sida ilaahay hanka talagalay lanka dhagamaw haada ani lan masaakiintan roon handhooladan roon dhigaaladan roon boosan roon haada lankaasa maaragna ani walhel fadeen.
Eedan mahadsanta Asma, maadaama doorasho cod i qof ee dareerta qofkaada dooradaas may ka doorada lahayd?
Bismillaah. Qofka oo markaasay la doorado intii haado qof la kasa horta oo may leeraayeen bulshada aqoon in leh, qof karta leh oo waltarsheyna la aragaw oo waana may leeraayeen wal ha ka kordhi wadanka intuusa haada qof aqoon leh oo may leeraayeen si dadka la hogaamiyona og intuusa haada.
Eedan mahadsanta Marin, qofkaada dooradaas may ka doorada lahayd?
Qofkaan doordo mayga doorday intuusa wadani haada, intuusa dadka jeel eh, intuusa dad oo qof oo USA dad bulshada la dhagama karo, qof oo unku shaqeeyana qabiil hebel ii intuusa ii kaasu ii unku guraana, qof oo wadani eh lan alaa lanka ku horkooy la dhagamo oo waana Islaam eh oo diintan walku kaso intuusa.
Qofkaana doorada waliga dooraday lan hilkamadaas is weydiyahay ini ku baha koro ini isu eey oo baan ogaaday hilkan usamadaas hanis sharaxdi hilkan ku baha kore allayle lansheeyu yaa miisame miisaanka madiana miisama oo bay allayle lankan eey aneer dhankasta ku dhisinyi madaasa an doorade.
Qofkaana dooradaw mayb waa lan dalka ii dadka ii diinta ku nahaw oo deegaankana aan dhaladay in is ahaado lafade oo.
Okay, eedeeda mahadsantiin sida quruxda badan oo isin kulankan kula qayb galle. Mayba kanagadaana dadweynaha ama daawadayaalka ogeeg ana dhegeysadaaye qof su'aal qabo hooba jara oo dadkan baanay fadhiya su'aal warsada kor xataa ana su'aal warsado ha dhawaayaan qof su'aal qabo hooba jara.
Balanbaadije way buaha walaalaha laniski ahay dheegohay way buahto Arrin liindeerna gaala hanama deer maanta la maale. Horta wal un hata arago hayno walku qobadaan ma arago hay. Doorashana waybu aha hurnimo ani la helo, walwalba qof i cod hurnimo la helo. Unuma hadeernay santuugada lamba qolkoo la geliyaayo haay maye warqadalika ridaw lamba dabagalkusu askariga ka daba sugiye. Waybu aha haddii un helo korna kalsoonidaas iyonaytow nololaas fayl helo korna waaba madowa fan. Waybu aha laalushin iyo doorashada walala ka dhiiba isuuna intiisu shaqeeya walay haaranlay ka iin haaranga aamuhay ilaa laalusha ka qaadadi ini qof ii cod la hela eedi eedan fadaan. Hoob Ilaahay ku helna rajeeyana, Ilaahayna tuugana ini maslaxa keen qabto iyo nabad iyo caafimaad iyo ciidanii filan iyo dowladnimo inaynu helno Ilaahay ku tuugana. Waybu aha inti intaas uun ku deeranoona, waybu aha Ilaahay lay tuugneen doorashii codna fudeeda ka jara, adduunyana fudeeda ka jara, aakhirana fudeeda ka jara. Wal dhabeema ku koyaa sanduuqa meeloo ka jara ada kiridaas maya haa kiridii ku tabti ay ka nuuhi askarigoo ka daba teegin. Wal ada lakoo fahmaa male, wal isakenka koyaa male, wal lakoo daba lahaa male, may qolkan galina lanka koroba male. Un hadeerni ha doorani ha aragni ilaa Siyaad Barre ha la sugnaayo. Waybu aha tan kale ma fadaan una sida oo hata liska dooradahay raallagaynona ma e. Waybu aha ballan way ka qaadnay oo ana shaqsigay ballan ka qaaday in lan dambe taageerna sidayba. Lanka si aad inisa dhagadaasan hooba la doorada baxi lanki. Maad roogo umataaba mee oofaba mee mayl ku doorade bulshadii ma aragaw, masaakintii ma aragaw, oryaanka ma aragaw, dogdo ma aragaw, waayeelka ma aragaw, salahkiin fiira fiirmudi horooblikinka diyaar ma jara qofba taageeraanu. Wallaahi wal taageeraanu guddoomiyahay hata usubaaninka damboy bes u aragto. Taageero min jeel maalin jeel maalin aakhira beebiyaas. Dowlad caadil ee Ilaahay nin sheen. Dowlad xumoyto, dowlad faylhoodo, dowlad xumoyto dhaantale. Tanba goboobku ankastoo una tallaabo bageetana gaalo kole banaan nin kole beeragayna haan ay abuuradu wayn. Doorashii codna maaba ma helo korba Ilaahay nin kasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay mayba dheeray Fartuun Isaaq Xasan. Dhammaantiin sin salaamay marti sharafta iyo basbeesarska ku dhantaa ku qiiba magale. Markaan su'aalo qaba, su'aalana wayba weydiiyey adeer Ali Aadan. Marka adeer mayba ku weydiiyey may dheera horta doorasho qof iyo od een horta dadkan dhugooy maka jara. Dadka may dheeraa iyo jiiriya walaala kada doordaay dheh hadeeriya ka jara oo dharaf qaba. Marka walaani ku weydiiyo may waaye. Horta gabro mayba eraasan isan eedan liidasan 30% yoo leeyinga 30% isan nin ogolaay. Koley doorashadii hadda tan kuraydi golaha deegaanka dhasoon gabro silka doora dadka qaar silka doora lasoon yoo dumarnimo dhika liido. Marka aan amala taa surumay marka koley markii hore isin gaantinka jarti doorashada. Qof iyo dabab dheeran qof aqoontiis iyo kartidiis iyo dadnimadiis arika doorada. Tusaale hataan iba dhaay doorada isin oo malaaginta etin mase gabar kale banaha doorada. Marka way ku yaabe kol intiisan aqaba kanaga tan mase sen la shaqay fadan siisan atisan la shaqay tan siin la shaqay hayan la shaqay doontana mas intiisan go may dheeraa isin intan asiin fiira isin aqaba kanaga tan way ku yaabe. Eed eedan maasan.
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta su'aalo dareerta adeer Cali isugu jawaabe cilad yabaleta waana ani sheegaysaan qaawiyo gabro yolay kartidii oo ka hirinta una hadda daldaldeene waana jeelna ee isugu jawaabe tan iyada diyaar ugu baaha. Horta doorashada markuu maqlay meesheen ciyaalka intii wada soo 20-ka sano hata
5 kilomitir tuulo kasta ay dadka baxaa kala qalqaday oo gudoomiyaha degmada noqdaya. Horta midheeda macaale ariroogna siin jarta tanyee walisan laha ogaada nabadgelyadeeda la hele oo malaag ugu horeero lankana ugu horeero nabadgelyada deeriya la hele oo laha helo nabadgelyada oo qofka ugu horeero jaranjaradiyo hageysi madi malaageenahay waysaa mafadila wiishe iyo lala dilaw abaati goore ay dhahdee misyaalaayte xoolada faalikiin dilay dadkan shan badbaadiyey hireeyey taliin saldhigo dowlad lahayn asuubi jabada asuubi laba qabiil oo la gubi oo deegaanka sare saldhigii waa leeyahay waaga lanki walaha qobdaha hirale dowlad masahay ay suubi malaagee suubi wali suubi malaage gudda hooska dhafee suubi oo lafkii tuuge lankisheena haba welileeyey guddigaas wali suubiyaa suuqa xoolaaseede.
Sidii garoonta, sidii maarne lagasharqo, sidii ahayd yoorta gardoy sheegti balaynata gudaabneedka baybaada tooba oran sakato bandidaran aabka ayumunaaga baktinoo sidii hadda ku aqnata qofna sagaal mahaysano maarne laakiin maylay anole babarisinkobay oo odisan reebay ama qabiilnimada qabiilsan reebay ama saasisin reebay oo tiorti way ku bare unun anigana asanna yeedin reebkeena kala reebeen madiba ama bandigala madu madiba balangan balange hati walna kaa ku fiirmane seekaba kuntana ayay Allah gidare masogolaana ha meega sheegta hal saa anarta ay gaada misheegas madiibi sheegtoon badan may waa masingaysan masingeegini hataa ilaa heer oo madaxweyne ilaa heer oday ilaa heer maarne sirkaal langeendhalmule langeendhalmule kaalagala kubatay kabaylata kabaylata ayan dhalna dunigooga waa qobadaay kani barutema kaalay kolley meelbaarna taawiye qofwaaka hoos duburoo dhigee hoos naawtida ku fiiriye dadkoona saata ku fiiriya kolba saasna tidan maarne unolsingam musarana ugotan ebeyn geeja oobal beyn geeji laymay gabadhii may gooywaayta shirki may gooywaayta albidaaki may indiiday mabaakortoleer amingi undenge tele sangaysin kukoyne esanay maarne lagii murnagdo meel badaasan gooya oo laala odumala fermel siga sin fermeane halno walaa mushara nagdo siin badane. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah. So su'aalihii warsamay maxay door intee qaad
Gabagabay.
Doorasho qofkii oday. Horta doorasho soo ogsana doorasho dadweyne ee doorasho qofkii oday intee iska kalsoonata intee walaaga korto bulshada hogaamin korto intee ogaato caqabad kale kulsugnada iyo aqoontee kartadii.
Eeda mahadsantiin barnaamijka geeka haaya doodo ama doorasho iyo cod oo qusaydii dooda sayti barnaamijka sayti oo ni caawiyaasi ururka Samwa oo la xiriirtay UNSOM. Eedan kuma hadnaqaan mayba ku codsadaan dhammaan bulshada reer Xudur intay seminaariyaalkan oo fagaarka hadalka ama kala sida doorasho iyo qofyo codka camal ee intii hanin badiya. Mayba doodan geek oo la qayb qaaday Malaak Cali Aadan Ibraahim iyo oo ku socday malaaqidii culmaawdiinta. Sidoo kale mayba oo la qayb qaaday maamada haweenka degmada Xudur oo siyaasiyiinta ku socotay Faadima Cabdiraxmaan ay aqoon-yahanada oo ku socotay Asma Maxamed, sidoo kale dadka oo barakacyaasha oo ku socotay Maryam, dadka baahiyaha gaarka ee qaba Cali Aadan. Dhammaantiin siin kuma hadnaqay sida quruxda badan oo aysan ku qayb galnay barnaamijkan. Mayba siin lahaa kulan dambe oo xiise leh. Ana oo magacay Samiir Abubakar Mursal oo daadihiyaay dood wadaagin iyaga inta ku socota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.